Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo fursad kaloo cusub. Asxaab badan oo channelkan ku xiran ayaa iga codsaday inaan scholarshipyada wadamada East Asia ama Bariga Fog ay bixiyaan aan ka sameeyo muuqaalo. Sidii ayaan sameeyey oo maanta waxa aynu u kicitimaynaa dhankaas iyo Korea, South Korea khaasatan. Waxaanan isla eegi doonaa scholarship la yidhaahdo KAIST oo full scholarship oo loogu talagalay undergraduate, ardayda bilaabaya heerka koowaad ee jaamacadda. KAIST ayaa loo soo gaabiyey Korea Advanced Institute Science Technology. Waa scholarship fully funded ah oo dhinacyo badan ka kabaya ama ka caawinaya ardayda high schoolka ka qalin jabiyay ee markaasi doonaya inay heerka koowaad ee jaamacadda ay bilaabaan. Waa tahay, haddaba aynu u gudagalno scholarshipkan KAIST iyo waxa uu yahay. Waa scholarship ay bixiso host country uu yahay South Korea. Jaamacaddaas KAIST la dhaho ayaa bixinaysa. Sida aragtaan waa undergraduate level. Maadooyinka scholarshipkan uu kabayana waxa weye waa maadooyin la xiriira science and technology, sida halkan collegeada aragtaan: natural science, physics, mathematics, chemistry, biology, mechanical, electrical, computer. Waxyaabahaas science iyo technologyga la xiriira weeye dhammaantood. Ma aha waxyaaba social sciences ama caafimaad la xiriira. Marka kuliyadahan ardayda xiiseynaysa inay bartaan ayaa runtii scholarshipkan xareyn karaa. Benefitkiisa haddii aanu u nimaanana, scholarshipkan tuition fee waiver waxa weeye lacag ma bixinaysid, sideed semester baad free ku dhiganaysaa. Lacag bishii $300 gaaraysana waa la siinaya jeebgelisa, iyo caafimaadka oo insurancegiisa laga cover garaynayo. Dadka xareyn kara scholarshipkan qeybtiisa 2023-da waxa weeye waa inuu international student ahaado qofka soo xareynayaa. Good academic record waa inuu haysto oo academic grade fiican uu haysto. Runtii aad bay muhiim ugu tahay inuu qof grade fiican haysto. High school diploma waa inuu haysto oo wadankiisa ah. Haddii uu qofku laba dhalasho leeyahay ama dual citizenship yahay, laba wadan ka haysta dhalashooyina, ma xareyn karo, khaasatan haddii dhalashooyinka mid kamid ay tahay Korea. Sidee baa marka u xareynaysaa? Waxa qaabka loo xareynaya runtii wadamada Eastiga waxaan badanaa arkaa websiteyadooda in lagu wareerayo, scholarshipyadooda ay xog badan bixiyaan oo qofka laga yaabo inuu ku wareero, laakiin waxaan isku dayaa inaan ugu yaraan aan qeyba mar ka hadlo oo aan scholarshipkan u sharaxo ardayda. Waxaa qasaba marka hore inuu qofku soo degsado guidelineska ama documentiga sharaxay scholarshipka, kaas uu akhriyo. Application form baa jira oo isna goortuu website iska diiwaangelinay la buuxbuuxinayo, kaasna wuu buuxbuuxinayaa. Pay baa jira marka application fee yar oo $80 ardayda laga qaadayaa. Kadibna waxa weeye markaasu wuxuu ku upload garaynayaa documentiskii looga baahnaa, sida transcriptigii, diplomada iyo recommendation letterkii. Documentiska looga baahan yihiin maxay yihiin? Documentiska ardayga looga baahan yahay si u xareeyo KAIST University Scholarship waxaa u horeeya application form, samplekiisa waa ina tusi doonaa. Waxaa ku xiga one recommendation letter. Hal recommendation letter waa inuu ka haysto mid kamid a macalimiintiisa high school. Macalinkaasna waa inuu diro recommendationka. Ardaygu ma diri karayo ama PDF ahaan ma u diri karayo, arday macalinkaa diraya. High school transcript waa la rabaa sharaxaya maadooyinka uu ardaygu qaatay iyo pointskii uu ka keensaday. Passport ama national ID inuu haysto waa daruuri, iyo statement of financial resource, qofkan dhaqaalihiisa documents muujinaya inuu sidoo kale soo bandhigo. Applicationka deadlinekiisu saddex weji buu leeyahay. Wejigiisi koowaad oo very early ahaa wuxuu bilowday September, October 21-keedii buu xirmay, laakiin annagu kan target ka dhiganayna waa kan dhexe oo regularka oo ardada u badan ay waqtigaas xareeyaan, kaas oo furmaya 8-da November haddii Ilaahay idmo. Wuxuuna ku egyahay January 13-keeda sanadka cusub 2023-da. Recommendation letterku isaguna deadline gaaru leeyahay oo markaas adigu muddo 15 beri kadib buu xirmaya. 28-da ina ku submit garaysi baa la rabaa. Markasta saddexda waqtiba recommendation letterku isagaa u dambeeya, laakiin wax kale waa sii gudbinaysa recommendation letterka, maadaama qof kale kuusoo qoray waa lagaa sugaya. Late mid ah baa jiro isna March ilaa May furan, kaasna wuxuu furmayaa March 1-deeda ilaa May 26-deeda. Isagana waxa weye haddii aa labada fursadood ku dhaafaan waad ka dabageyn kartaa. Waa tahay, aynu u gudagalno bal documentiga guidelineska aan idin sheegay. Documentiga waa kana oo sharaxaya runtii scholarshipkan iyo haddii Ilahay ku ogol yahay waxa uu yahay step by step. Marka aynu isla eegno scholarshipkan, qodobadaas ayaad dul istaagi kartaa oo uu documentigani sharaxayaa programyada, timelineka ama deadlineka iyo sida ay wax u soconayaan.
Processka cidda xareyn karta, feega, processka selectionka iyo sida ardayga lagu doorto iyo requirementska iyo nolosha campuska, waxaas dhan bay documentigan ku sharxayaan. Waa 18 page, waad akhrin kartaa. Sida halkan ka muuqato, case scholarshipkan waxaa la bilaabaa majaacadanba 71-dii, 1971-dii. Arday badan oo ajnabiya bay sanad kasta siisaa scholarship, waana maadooyinkaas waxyaaba oo la xidhiira technology iyo science. Waa tahay. Office of Admissions contactskoodiiba xaggan ku xiran, waa la xiriiri kartaa. Collegeska waa kuwaana iyo maadooyinkii laga baranayay. Collegeka doonaysid baa eegeysaa, kadibna maadooyinkiina dhankan midig ayaa ka eegeysa halkan ka muuqda, sida mechanical engineering, computer science, maadooyinkii dhan xaggaas ku qoran yihiin. Marka midkii aad adigu isleedahay waad ka bixi karaysaa ayaad sidaa hoos uga xariiqanaysaa. Application timelinekii sidaan haddaad soo sharxay waa early, regular iyo late, oo kala ah mid xirmay iyo midkan November ilaa January iyo kan u dambeeyo March ilaa May ah sanadka cusub 2023-da. Xogo kaloo dheeriya xaggan kusii qoran. Marka documentiga isku day inaa isha wada marisid, aad buu muhiim u yahay. Waxa weeye waxayna halkan ku dareen announcementyada timeka inuu isbedelo laga yaabo. Marka haddii ay numberkii ay rabeen helaan, waxa laga yaaba inay goor hor xiraan. Marka isha ku hay. Processkuna waa kana, saddex stageyadana maraysaa, afar ama shan stage buu leeyahay. Inaad kow documentigan hadda ina tusay aad guidelineskiisa akhristaan oo si fiican u fahantaan. Labo, in aad booqatid websiteka oo aad akoon ka samaysatid. Waa ina tusi doonaa websiteka iyo akoon sida looga samaysto. Hadda wuu xiran yahay, laakiin wuu furmayaa November 8ke, sideedeeda. Stageka saddexaadna waxa weeye inaad hubisid in aad documentiska iyo informationka websiteka ku shubaysa ama ku guraysid uu sax yahay. Kan xiga waa inaad feega aynii sheegay, application feega $80 aad bixisid. Mar haddaad feega bixisidna runtii wax badbedeli kartid. Marka inta aadan feega bixin, iska hubi inaad wax kasta saxdid, inaad waxay u baahnaayeen aad meeshaad gelisay. Documentiyada aad gelinaysid bay xaggan kaga sheekeynayaan, inaad documentiya scan ah oo iskuulkaagu bixiyey ama organizationka aad markaa kasoo qalinjibisay u bixiyay, wax rasmi official la rabaa. Stepka xiga waxa weeye mailing address. Waa dadka email ahaan wax ku diri waaya, waxay samayn karaan inay mail address ku diraan oo documentiyadii oo caadi oo hard copy ay diraan. Stepka shanaad recommendation letterkii weeye. Waan ka sheegay, waan idiin sheegay in uu hal macalin ku qorayo, uu isaguna markaas dirayo. Interview waa laga yaabaa bay yidhaahdeen, laakiin waxa weye iyagaa kula soo xiriiraya haddiiba uu interview jiro. Halkan websitekan waxaa kala soconaysaa scholarshipkii statuskiisu yahay. Marka overall, complete online application. Online applicationka bixinaysaa, paymentiga bixinaysaa, documentiyada ku upload garaynaysaa, kadibna recommendation letterka ayaa macalinkaa kasoo qaadanaysaa, ugu dambeyna ku diraysaa. Waa intaas oo kooban. Websiteku waa kana. Xaggana waan ugu imaan doonaa sida loo xareeyo waxoo dhan. KAIST websitekeeda eligibility criteria ba xaggan ku xiran, ku qoran, iyo dateska oo ay mar kale soo celiyeen. Documentiyadii bay xaggan mar kale si fiican ugu sharaxeen. Kuwa mandatoryga isha ku hay, oo application formka kale waa qasab, recommendation letterku waa qasab, high school university transcript waa qasab. Hadda English proficiency test score oo kale waa optional, laakiin recommended way ku taliyeen haddii ay haysatid gudbi, laakiin qasab maa. Ku mandatoryga baa khasaba, ay ku qoran tahay mandatory. Passport, national ID, statement of financial resource waa mandatory. Kuwan Korean kaliya laga rabaa. Labada u dambeysana iyaguna waa optional, laakiin haddii aad heli karaysid kuwa recommended ku qoran tahay, fadlan ku dir oo geli websitekaas. Xaggan documentyadan hadda soo sharaxnay bay in detail u sharaxayaan. Marka hubi inaad mid kasta akhrisid, oo hadda recommendation letterka oo kale structureka iyo wixii o dhan bay ku sharaxayaan. High schoolka sidoo kale si faahfaahsan bay halkan ugu sii wada sharaxeen mid kasta waxa ay ula jeedaan iyo xogo dheeriya oo aad kuwa anfacaya, kuwa optionalka iyo kuwa aan ahaynba. Marka documentiyadaas isku day inaad isha marisid. Overall waxaa la iska rabo waa intaas. Haddii aan si kooban isha u dulmarino documentiyada, application formka oo kale waa kana, isagoo sample bay geliyeen, laakiin hadhow goorta profile ka furatid ama account ka furatid, websiteka rasmigana waa ku arki doontaa. Kana buxbuuxinaysa hadhow oo websiteka ku diri doontaa xogahaaga. Haddii Ilahay ku ogol yahay, waxaa soo baratay, waxaa baran doontid baa halkan ku shubaysaa. Sidoo kale letter of recommendation isagana sample bay ka sameeyeen. Wax saan oo kale u eg baa la rabaa. Hadhow macalinkaaga u diraysa, isaga buxbuuxinaya.
Kadibna xaggaanu comment ku qorayaa meeshan 250 character waxaan ka badnayn, oo runtii waa wax yar. Marka documentigan goortuu buxbuuxiyana adiga ayaa hadhow websiteka gelinaya ama iyaga ayaa instruction kaloo dheeriya ku siin doona. Ugu dambeyntii waxaan u imaanaynaa websiteka KAIST International Undergraduate. Xaggaanaad xogo dheeriya kasii heli kartaa iyagana, oo wixii aan hadda soo sharaxnay uunba halkan lagu soo celcelinaya. Laakiin apply haddii aad tiraahdid oo kale, waxa aad imaanaysaa pagekan oo aad akoon ka furan karaysid. Marka weli kii November ma furmin. Goortuu November soo galo, semesterkaada halkan ka dooranaysaa, fall oo kale akoonkaasaad ku sameysanaysaa. Laakiin kole hadda ma ii suurtoobin, marka waxaan filayaa inuu xiran yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa markii November 8 la gaaray inaan muuqaal kale ka sameeyo sida aad websiteka xogta u gelinaysid iyo waxaas. Laakiin hadda stageka aan joogno waxa weeye waa intaas: inaad xogtaan haysaan, inaad calendarka ku darsataan scholarshipkan, inaad documentyada sii diyaarsataan, haddii laakiin ogolaya si scan garaysataan oo aad akhrisaan documentigan guidelineka oo xooga badan ay ku qoran yihiin, si aad u hubisid inaad kasoo bixi karaysid scholarshipkan iyo haddii kale. Waxyaabaha kaloo muhiimkaayo meesha aan ku xusin oo aan websitekan ku arkay waxaa kamid ahaa ardayga hadha waxaa laga doonayaa inuu gradekiisu high ahaado markasta, haddii kale scholarshipka laga jarayaa. Marka haddii aad science iyo technology xiiseynaysid oo maadooyinka awal jeclay, scholarshipkan waa mid ku anfacaya. Guntii iyo gabagabadii, waxa aan idin rajeynaya dhammaantiin guul insha Allah. Scholarshipyo kaloo badan baa furmi doona, iyagana waa inala wadaagi doonaa, mid kastana gudaha usii geli doonaa haddii Ilaahid, step by step u sharxi doonaa. Hubi inaad subscribe iyo like tirahdid, gambaleelkana furatid si aysan ku dhaafin fursadaha aan sida isbuuclaha usoo geliyo channelkan, lana sii wadaag sida caadada muuqaalkan walaalaha kale oo fursadan ka faa'iideysan karaya. Runtii waa scholarship ballaaran, arday badan qaata. Ilaa kulanka kan xiga, waa Yuusuf Shire oo idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.